Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa meelmariyey sharci muhiim ah. Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey sharci muhiim ah. Golaha wasiirada ayaa intii uu kulanka socday meel mariyey xeerka la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Xeerkan ayaa xukuumaddu sheegtay inuu door weyn ka qaadan doono dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay xeerka la ansixiyey uu ahmiyad gaara u leeyahay waqtiga xaadirkani dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn kusoo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa uu si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Uganda oo ka faa'iidaysan doona, iyo sidoo kale iskaashi weyn oo dhinaca ganacsiga oo labada wadan dhex mari doona.